Annaga horta Xasan Sheekh hadda waxbaan ku dacweynaynaa, waxaan unoo geystay maxkamad baa, laakiin annaga markuu xilka ka tago kadib baan rabaa anigu inaan xiro.
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada, Hotel Airport baan joognaa, dhamarradaasaa nalagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa, ha la ogaado. Waana la soo weeraray. Wiil la yidhahdo Bashiir Bicir oo aanu isnaqaan oo reer Qardhooda baa kaxaysa Axmed Cabdi Hurre. Ha la ogaado, ha la ogaado, waana la laayey. Tasuur baana lagu khasbayaa, waana la afduubayaa, afduub baanu nahay. Ha la ogaado Soomaaliyay.
Xildhibaan Sadaam, waxay sidii wax u dhaceen bal iiga warran. Waxaynu joognaa hoteelka iyaga barxaddiisii, Airport Hotel. Caawa waa naloo soo dhacay. Nin oday ahaa lala baxay hoteelkii, waxaa kala baxay ciidanka booliiska oo aan ka garanayay dadka watay, taliyaha airportka jooga Gaalkacyo. Sida wax u dhaceen ii sheeg, adaa bannaanka taagnaa, nabarna waa kaa muuqda, ilbaa ku guduudane.
Horta waa dilanahay. Meeshan operation baa ka dhacay, taliyaha booliisku soo bixiyey. Waxaa noo yimi markii hore laba wiil oo wiido ah oo anu aan aqaano oo reer Qardhooda, chief security-ga taliyaha booliiska Soomaaliyeed Bashiir Bicir Faarax Guutaale baa la yidhahdaa. Waa ninka nabarada igu dhuftay aniga, baaskoladna igu qabtay oo dabcan igu dhufto. Waxaan u malay xabaddu inay kadibtayba. Waxay soo galeen markii hore, waa indhe indheeyeen, jawiga fiiriyeen, kabacdina bannaanka u baxeen. Waxaa soo raacay laba sarkaal oo labisan oo ah taliyaha saldhigga booliiska airportka Aadan Cadde iyo taliya ku-xigeenka Maxamed ninka la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Maxamed wey oo socda, iyo laba baaskoladood. Labada baaskoladood laba wiil oo BSF ah oo aanu aan aqaano oo Bici Faarax Guutaale la yidhaahdo iyo nin miidiyaha u qaabilsan oo dhagaafa iyo dhag far waxa la yidhahdo ma aqaane, Maxamed la yidhahdo aan aqaan wey, laba nin qarado dhagjar, dhagjar, ha dhagjar bay ahaayeen. Labada nin oo la laayay marka oo annaga na dilay, labada nin bay ahaayeen. Gudahay galeen, qolaha security-ga isku qabsadeen. Waxay waceen nin la yidhahdo Gabayre. Gabayre waa guddoomiyaha jambarka. Ninkaas amarka bixiyay inay galaan. Marka ninkaasa wuxuu la soo hadlay wiilashan security-ga ah, ha galeen buu yidhi. Ninkaas waa nin Abgaal ah oo madaxweynaha isku qoys yihiin. Ninkaas sababta iska lahaa oo go'aanka iska lahaa oo yidhi gala gudaha horta waa ninkaas.
Oo mas-uuliyiinta hotel.
Oo mas-uuliyiinta hotel ka mid ah oo hoteelka raggale ka mid ah. Ninkaas amarka siiyey.
Waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta? Ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay, anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay, ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan dhan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la dhahaa? Bashiir Bicir.
Walaal fiir, nimanka waa askar. Bashiir meel aadi maayo, waa laga xisaabtamaya. Istiji adig. Bismillah. Haddii
Dee miyaadan u jeedin? Way kaxayseen.
Axmed Cabdi Hure.
Axmed Cabdi Hurre kaxayseen, qolkiisa igu galeen, way nagu soo jabiyeen. Aniga markaa qabsadayna wayba idileenba, moobeelkiina way iga faramaroojiyeen. Dee waayo ma garanayno waayo. Ha, aniga Bashiir wayba igu koongaraystay. Bashiir shafku iga saaray bistooladda. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray, laakiin ku dhacdhicin. Hee, de maxaa opportunity walaal? Miyaa ula jeeda ninku waa idilay? De ma ninku waa idilay buu ii koongaraystay, miyaadan arkaynin?
Qolkiyaa u furay adiga, kaalay adiga.
Wallahi waa rabaa wallahi.
Tana joog bay.
Maxay jiitaa? Aniga dhab way xambaarsadeen gebigay gabe. Bistoolad buu saas caadi iigu soo dhuftay. Wejigiisaan duubi lahaa, asagoo bistooladda haysaan duubi lahaa. Maxaa iiga celinaysaan? Bihin wasa.
Yay kaloo kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya?
Xildhibaanada gabadha waa la dili karaa. Xabadda waa loo cabaystay,
See ku soo galeen qolalka marka? See qolalka?
Qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolka kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qol.
Kiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadana lala dhacay. Way dilay, wallahi way dilay. Midkan oo wuuba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka xoghayaha oo ah Asad? Asad yaa ninka xoghayaha oo ah. Isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicirna kale leeyahay. Caado intay u kogoray saxabadda i saaray, bistoolada caado ii saaray. Haa, wallahi billahi, nacam, wallahi billahi tallahi, saasuu ii saaray. Markhaati baa ka tihiin. Damaya waa iga qaateen moobeelka meel yarka marka la isku kay duubay sadigu jeeda gacantayda jugta.
Kula tageen?
Haa, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa, wallahi halkaa dhuuntaaba layga saariyo, bilaahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Haa, wuu og yahay. Haa, wallahi billahi tallahi halkaas saa iga saaray taas.
Wiilka yarkaaba cadba.
Maxaa caqligu shaqaynaya? Ninkii dhammaaba nagala hoos baxeen.
Waa la heli karaa wixii meesha ka dhacay, waa laga xisaabtamaya.
Allah bood ku yaal.
Anu qacqacda waa maqlay baaskoolad.
Wuu ii koongaraystay dee caadi may. Waa midka Bashiir Bicri leeyahay. Wiilka cad wuu isku kay dooba, moobeelka iga qaatay, waxbana iguma samaynin, laakiin ninkay dilay caawa i dilay waa ninka Bashiir Bicri leeyahay. Ma garanayo wuxuu yahay. Asad Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray caawa bartaa in lagu dilo, lagu weeraro.
Yaa tusay? Maxay tahay? Managaa noqon tusay. Managaa baa nagu jira. Wiil xunaa inagu dhex jiray iyo naagaa inagu dhex jiray.
Maya, maya, maya.
Wiil xunaa nagu dhex jiray yir booliiskaa la shaqeeyaa.
Hadal ma ku sheegay? Maya, maya, maya.
Horta naga
Ogolaaday, gabayraa soo wacay, xoog bay ku soo galeen.
Maya, sidee anaga dad Naagaa imaanaya meeshaan.
Ma iyagaa sheegay inuu gabadha soo wacay? Gal waa kuwaa leeyahay. Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo chamberka hays live baan ku jira, of course. Haye, ha.
Ninka yidhi awood u siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye oo hoteelkaana sheer ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabayo ma aqaano, ma naqaano lu caawa ma nooli. Qacqacda soo maqlaynin. Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gabigaygiba. Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaas ha wiilashaana isaga kay dhigay xabadda oo sareeri. Dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Caadi buu intay igu kongareysay buu yidhi, naayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baa lagu wareegayay. Alaa dhan waa wiilal xunxun nala jooga xitaa.
Shareedan waa la soo hadlay. Qofkaan deganayn 12 wixii ka dambeeya inuu soo Ku kaale way ilaalinayaan 12 baabuurna.
Alaama adaga dilaan. War ma dili karo.
Horta dhegeysa. Horta dhegeysatee.
Nimankaa u tagtay albaabka intee lagu furaa?
Horta dhegeysa, askar inay joogto ma ogaan.
Albaabka naga xiraa tiri.
Sareedaan u sheegay waxaas gudahay soo galay, halkaasuu ugu salaamay. Ani markiiba dhag bahal baa isku
Markii hore ay ahayd 20 xildhibaan baa idiin degan, sharci darra lagala baxay. ATMIS baa ilaalisa, AMIS baa idin ilaalisa, FAMIS baa idin ilaaliya. Maad noo soo sheegtaan 20 xildhibaan baa idin degane?
Maya, albaabada qafilan lahayd, that's all.
Albaabada xiran lama soo jebin karin.
Ma soo jebin karaan.
Hoosta ka xiran lahayd.
Sida waddankaa loo joogi karo, loogu noolaan karo, annagana fahansiiya. Marka waa yahay matalaad baa lasoo dirsaday iyo Cali baa lasoo diray.
Ninkaa la geynaya. Mid kamida waaye. Waxaa faraha kala baxa.
Sanyara kelmad dadka ula hadal, kelmad dadka u sheeg. Matalaadda waddankan anagu aan ku haysano oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaya halkan maxay tahay?
Ma ina diyaana matalaada ina diyaarad.
Xildhibaan, hal arrinaan ku darsanayaaye. Saaka xildhibaan ambulance lagu soo qaadaa airport Kismaayo laga celiyey. Senator weliba kuwa ugu da'da weyn ka mida kuwii Puntland, isagana waa lagu murunsanya xitaa meeshuu soo maray, ma koonfurta Gaalkacyo ka soo baxay, ma Laascaanood ka soo baxay, ma Boosaaso ka soo baxay, ninka isagoo Xamar taagan baa la arkay. Haddii berri markii hoolkaa la furo kuwa halkan kula degan qayb ka mida ay galaan ood aragta iyagoo codaynaya, maxaad samaynaysaa?
Haddee nin horta ma og tahay, Soomaaliya hadda waa iska qarribantado, mucjiso lagama dhigto. Senatarkii aniga saaxiibka ahaa oo Majino oo 70 sano jir ah oo oday ahoo akhyaar oo reer magaal oo mutacalim ah oo Garoowe aan ku ogeyn oo Xamar dhex taagan markaan aragnay oo la yidhi Boorsadiisa xataa waa ka soo qaxay oo mar la leeyahay Laascaanood buu aaday, mar la leeyahay Gaalka. Hadda ilaa hadda meeluu labada airport miduu ka soo duulo diyaarad loogu diray lama yaqaan. Haddee kan airport hotel deganin inta subaxii caawa daaqadda gadaala laga tuuro, lala baxo oo meesha la geeyo, iyadana lama qariibsan karo. Laakiin hadda aniga xildhibaanada saaxiibada oo aan halkan wada degannahay, intaan ka ogahay ma dhici doonto. Bal iska badaa in iyaga ku dhacday, kuwa gudaha ku jira hadda Xasan ku xisaabtamayo baanu ka rajaynaynaa berri inayan goobtana tegin, shaqada xunna wax ka qaban oo ay ka haraan. Waa iyagaanu hadda dad aanu fariimo leenaha ku jiro oo laftooda aan rabnaa inaanu qaar nidhaahno war ka xishooda wax.
Maadaama aad tiri magaalado dhanba 140 xildhibaan baa jooga, haddii iyadoo la og yahay xildhibaanada meesha tegey inaanay kooramka buuxin karin, haddana la yidhaahdo kooramkuu buuxayo, gacanta hala taago, maxaa tallaaba oo looga hortegi kara arrinkaa?
Horta de annagu horta tallaabo aan qaadi karro oo aan ahayn inaanu sheegno inay xun tahay iyo inaanaan qayb ka ahayn iyo inayn Soomaali anfacayn horta ma jirto.
Sharciyan mayadan ka hortegi karin maxkamad iyo
Horta sharciga maxkamadda xaggee joogaan? Maxkamadda sawti inta Axmed Madoobe hala soo qabta tiri, maalintii Axmed Madoobe soo galahayaana soo qortay, ma Axmed Madoobe waa laga qaaday waarankii. Ma maxkamad ma aha dee, ma dalku garsoor ma leh. Meesha uu ka ba'ay ugu weyna waxa weeye dalka maxkamadiina, Supreme Courtkiina ma dhisna, Constitutional Courtkiina ma dhisna. Dalku maxkamad ma leh, maxkamad la'aan baa ka jirta. Waxaa ka jira wax jacburo oo ninka hadba kursiga fadhiya uu isagu leeyahay.
Laakiin tarimkii hore diyaaraddii Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh la celiyey, dacwadu gudbistay, maxkamaddu waxay xukuntay dowladdu inay gardarnayd, tallaabadan ay sharci darre ahayd. Marka haddaa isku daydaan, soo lagama yaabo
inuu yaraan aad garasho yeeshaan?
Maya, horta annaga horta Xasan Sheekh hadda waxbaan ku dacweynaynaa, waxaan uu noo geystay maxkamad baa, laakiin annaga markuu xilka ka tago kadib baan rabaa anigu inaan xiro. Waa aniga isaga waa laisku ogaanaya. Lawyer baan diyaarsaday hadda, qaanuunkii baan diyaarsaday ku-xadgudubka qodobada ku xadgudubay shakhsiyadda ku xadgudbisay, ama halkaan ka dacweynaya ama meel kalean ka dacweeya, kolley dacwad waa ku furaya.